Magaalada Laascaanood ayaa waxaa laga dhisayaa saldhigyo booliis, waxaana booqday xarumaha laga dhisay wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha baarlamaanka Somaliland Baashe Maxamed Cadde. Warbixintaasi waxaa magaalada Laascaanood inooga soo diray waryaheena Cabdikariin Olol.
Wafdigu hogaaminaya gudoomiyaha baarlamaanka Somaliland ee ku sugnaa maalmahan magaalada Laascanood ayaa saaka dhagax dhigay saldhigyo cusub oo laga sameynaya xaafadaha kala duwan ee magaalada Laascanood oo ku yaala.
Samaynay ugu baahida badan inay noqoto saldhig boolis. Dhibaatooyinka aad u jira, dhulku waa wada dhul dadweyne oo meel bannaan ma leh. Nin ka mida muwaadiniinta reer Laascaanood oo deegaankan leh ayaannu waxaannu ka codsannay inuu dhulka naga siiyo. Magaalada dhexdeedu cidhiidh bay noqotay, waa ka weynay siday koonaa u tahay. Cabdulaahi Cali Siciid baa la yidhaahdaa ninkaas, waa ganacsade Cabdulaahi Cali Siciid.
Sidaad indhihiina ku aragtaan, maanta waxaa la dhagax dhigayaa saldhig boolis xaafadda Sayidka oo magaalada Laascaanood ku taalla, oo ka mid ah xaafadaha baahida weyn u qabay in saldhig boolis laga dhiso. Ilaahay mahaddii, maanta la dhisayaa. Dhulkanna waxaa bixiyey kolley muwaadin dee taariikhduna xusi doonto haddii lahaydmo.
Wafdiga ballaaran ee xukuumadda iyo baarlamaanka ah ee baahida ugu weyn aanu qabnay saldhigii ahayd, maanta waa alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Haddii aan dhagax dhigahayn ay tahay dhismihii, waxaan rajeynaa in Ilaahay noo barakeeyo oo baahidii weyneed ee gobolka iyo degmadu qabeen ay haddii Ilahay meesha ka baxdo. Waana meelaha ugu muhiimsan in halkan saldhig laga dhiso. Saad la socotaan, xaafad ballaaran baa ku taalla oo bilaa saldhiga. Waxaan rajayn doonaa haddii Ilahay yidhaahdo inuu wax weyn noo tari doono.
Barlamaanka halkan dhagax dhig maaha ee sida ugu dhaqsaha badan baa dhismihii looga bilaabayaa. Wiigan dhammaadkiisa, wiig adigu 7 casho gudahood baan rajaynaynaa in uu dhismihii ku bilaabmo saldhigga boolisku, sidaas oo guddoomiyuhu noogu yahay guddoomiye.
Waxaanu kormeer uun ugu jiray inaannu u kuurgallo nabadgelyada deegaanka iyo saldhigyada. Waxaana ka muuqata kolley inay meesha u baahan yihiin dhammaan in si la derdergeliya nabadgelyada. Duruufo adag bay askarta ku soo shaqeeyeen oo iska qiyaasi karaynaa, dhib badan iyo waa garan karaynaa wax badan inaad ku soo shaqayseen. Waxaa laydinka baahan yahay, ciidan badan baa la qorayaa, wax badan baa la keenayaa, hawl badan baanu gelaynaa. Intaa ka horraysa inaad wixii hawla sii dardargelisaan unbaa laydinka baahan yahay. Duruufaha idinku xeeranna waannu qiyaasi karaynaa.
Waxaana loo baahan yahay waxa weeye in lagu daydo. Waxaa madaxweynuhu amar lagu siiyey in laba police station hadda la dhiso. Ma aha dhagaxdhig qura, waa la dhisaya, waa la bilaabaya. Naqshadii baan sugaynaa, kana tegi mayno ilaa la bilaabo dhismaha. Mid saddexaad baa la codsaday, mid saddexaadna madaxweynuhu wuxuu ballan qaaday 3 bilood dabadeed ka saddexaadna in la dhisay haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka aad iyo aad waxay qolada booliiska iyo gobolku waxay ka cabanayeen boolis la'aan iyo police station la'aan ayay ka cabanayeen. Dee police stationkiina waa laydin dhisayaa, ciidankii booliiskana waa laydin keenaya 300 oo.
Intan ayaa sheegay inay waxyaabo fara badan ka qaban doonaan dhismayaashana la dhisi doono oo aysan dhagax dhig ahayn, haatan fulinteedu ay bilaabi doonaan. Barkari Nolol, SBC.